Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arka. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Dastuurkii dalka iyo midnimadii iyo nidaamkii maaragtay federaalka ahaa iyo amnigii iyo dhaqaalihii intaba waa uu dhaawacay. Musuq baahsan buu Xasan dalkiisa geliyey oo qoyskiisu ka macaasheen, oo adeeg kasta oo dowladu leedahay dowladu bixin lahayd uu u samaystay maaragtay shirkado uu lacagtooda ku urursado. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Wasiiro Al-Shabaab shalay ka soo galay baa maanta dowladda federaalka wasiire ka ah. Taliyayaal shalay Al-Shabaab ka soo galay baa sirdoonkii iyo militarigii ku dhex laban iyo booliiskii inay isku dhex milmeen labadaa shirkadood bay maarata in badan idiin sheegay. Waxaadna maqlayseen dhowaan weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow in dadkii weerarkaas soo qaaday dhammaantood ay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ka tirsan, Al-Shabaab ka soo galay. La yidhi waa la dhaqan celinayaa, maaragtay saraakiil laga dhigay, baabuurkay wateen baabuur garaash ku jira oo la ogyahay nambarkiisii inay wateen oo nabad sugiddu leedahay, tuutihii iyo hubkii ciidanka inay wateen, saa dadkii Soomaaliyeed ay ku laayeen. Meydkoodiina wixii iyaga ka dhintay aan la arag si aan saaxiibadood u aqoonsanin. Taas waxay caddaynaysaa markaa labada Al-Shabaab inay wada shaqaystaan oo dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaaye Al-Shabaabka maarata dadka Soomaaliyeed gowracayay, barakicinayay. Taliyayaal sida Mahad Salaad ka mid yahay baa hore loogu yaqaanay, Fiqi baa hore loogu yaqaanay oo muxuu ahaaye isagoo la sawiran ina Godane. Ina Godane ninaan sarkaal sare oo Al-Shabaab ahaynin ma arki jirin mana arki karayn. Accesska uu yeeshay ina Godane waxay caddaynaysaa inuu xubin sare oo Al-Shabaab ka mida inuu yahay. Hadalkii wasiirka gaashaandhigga waxaa ku xigsaday madaxweynaha oo yidhi kaararka NISA, kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen. Wuxuu u masuusuqayaa markii la diiday doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonayay dadka inuu ku mijra habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u masuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo. Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayey, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid la mida. Cadow baynuna u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarhkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiyaba, maadaama ay xidhantay uu yaraaday niman nidaamkii transactionka oo lacagaha la isugu diri jiray, oo uu yidhi Xasan inta uu xukumo Xamar buu xukumaa, meel kale ma xukumee. Qofkaan card ID wadanin bangiga lacag account kama furan karo, card ma qaadan karo, kan ma yeeli karo. Lacagihiisay u fududaadaan isagii Al-Shabaab isu diri jireen ay kala qaadan jireen ayaa waxaa awalba NIRA kaarhkeeda awalba saasaa loo furay, qorshuu ahaa awalba loo furay. Haddana in iyaga loo fududeeyo, iyaguna aska haysayaan ay lacagta ku dirsadaan oo baananka ku dhigtaan unbaa looga jeedaa. Markii Xasan iyo marxuumka Lehelow u ah ra-iisul wasaaruhu ay wareereen, dowladnimadii waxba ka garan waayeen, Soomaali jahayn kari waayeen, nidaamkii iyo sharcigii loo dhiibay ay ku dhaqi kari waayeen dalka, waxaan maqlaynay Xasan Xamse Ole baa maqlaynay kacaankii dadka Soomaaliyeed madaxu ka qabsaday, wuu gaardisiiyey, wuu jaahwareeriyey. Xamse isagaa jaahwareersan oo Xasan gaardisiiyey oo shaqadiisii u haystaa. Kacaanku Soomaalinimo horseeday, ilbaxnimo iyo dowladnimo dadka Soomaaliyeed uu kacaankii baray, maaragtay miyi iyo magaalaba inay dadka Soomaaliyeed wax qoraan waxna akhriyaan ayuu u sahlay. Waxbarashada bilaash buu kacaankii ka dhigay. Waxaynu arkaynay maalintii macalinka iyo Xasan iyo stadiumka Ardadii uu isu soo saaray oo ka filayay inay u sacbiyaan, Xasan tuug dooni mayna bay yidhaahdeen. Adduunka caruurtu hadday ku nacdo waa laga tagaa meeshaas. Waxay ahayd Xasan maalintaas hadduu caqli leeyahay inuu iscasilo markuu ka soo noqday garoonka, markuu ka soo noqday, waayo inaan waxba u oolin haddii caruurtii shaarka yelowga asidatay dugsiga dhexe iyo kuwii secondarigu intuba isugu tageen oo Xasan tuug dooni mayno ay yidhaahdeen, waa halkii xukunkiisa ugu dambeysay, iyadoo awalba 6 bilood ay u harsanayd. Haddana maaragtay arrintaasi waxay ahayd miduu wax ku qaata bay ahayd, laakiin damiiru wax ku qaata ma laha. NIRA madaxdeeda waxaynu ka maqlaynay inay tidhi Bakistaaniyiin baa naga shaqeeya. Hore waxaynu arkaynay e visaha oo lasoo kashifay oo xogtiisii banaanka taallo, dadka Soomaaliyeed oo qurbajoogu badan adreyskooda, emailkooda, yani sawirkooda, bangiyadooda, akownadoodii oo social mediaha la wareejinayo oo tuugadu ka faa'iidaysan karto baynu arkaynay. Haddana qofka Soomaaliga ee NIRA qaadanaya xogtiisu inay bilaash tahay, banaanka taallo, markii la rabo banaanka lasoo dhigi karo ayay taasi caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa inuu yahay barnaamij ganacsi loogu talagalay in lacag laga sameeyo Xasan iyo qoyskiisa oo keliya. Marxuumku eedaha uu kacaanka usoo jeediyey, waxaan maqli jiray af nooli waa hadlaa eyna waa ciyaa. Kacaanku raggii ka shaqaynayey iyo Maxamed Siyaad Barraba, Allah u naxariistee, maalin meeshay mareen 60-ka sane Xasan uu jiro Xamse 60-kiisa ma mari karo maalin meeshay mareen raggaasi. Dadka reer Puntland waxaan ka sugaynaa inay sidaa u arkaan Xasan ninka Al-Shabaabka u xiibsiibtay oo isagii Al-Shabaab hore ay isugu milnaayeen, laakiin afkiisa ku qirtay kaarhka NIRA inuu Al-Shabaab siinayo, saa ha u ogaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.